Iyaga markay odayga ay gowraceen, nimanku ila khaa'imiin ba ahaayeen. Odayga markay gowraceen, socodkii socdeen ay biyihiisina way cabbeen, cuntadiisina way cuneen.
Waa saas.
Isagina markay gowraceen ay geed ka soo lalaadiyeen, way tageen meel hawdoo halkan ahoo dhexda ah ayay dhex qaadeen. Hawdkii dhexdooda mid iyaga ka mid mas baa qaninay.
Waa koo.
Wuu socon waayey. Keewadii markuu socon waayey, nimanku carar baa inay Soomaaliya galaan bay isku wadeen.
Waa saas.
Xilligaa uu socon waayey bay isaga inta qabteen bay isaga gowraceen.
Ma kii iyaga ka mid?
Kii iyaga ka midka ahaa. Labadii dhagood bay ka jareen, indhihii bay kala soo baxeen labadii indhood, Wejigana way yar jexjeexeen si aan loo garan iyaga inuu nin ka mid oo ahaa u yahay.
Labada indhood.
Waxaan la moogtay waa khaa'imiin. Wuxuu wax bini aadama ma ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenii aynu ku eegeynay xaqiiqooyinka qarsoon iyo weerarada kooxaha argagixisada. Qaybtan waxaan ku dul istaagi doonaa kooxdan mar kale soo weerartay deegaanka Soomaalida ama soo wajahday ee argagixisadu markii hore ee ay soo weerareen gobolka Afdheer, qaabka ay qabiilada usoo dhexmareen iyo weliba sida ay isugu dirayeen dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee deegaan wadaagta ah ee markaasi ay rabeen inay isku dhufasho u sameeyaan, iyagoo markaasi dad ka mida dadkii deegaankaasi deganaa dhibaatooyin kala duwan u geystay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ku jiri doona laba hadal ama laba wareysi oo markaasi labadii sargaal ee markaasi meesha socday, waa taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo aan kilibkiisa idinla wadaagi doono, isagoo la hadlaya dad Soomaaliyeed oo markaasi ku sugan qaar ka mida tuulooyinkii aan marray, iyo weliba sidoo kale waraysi aan iyadana la yeelanay mid ka mid a saraakiishii ciidanka ee halkaasi marayay ayaan idinla wadaagi doonaa, isla markaasina 2 sano ka hor cashirada lama ilaawaanka kooxdaasi u dhigay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed. Waxaynu kasoo warranay, Guuleedow, labadii qaybood hore waxaan kusoo bandhignay unka iyo meelihii ka horreeyey aynu soo marray iyo sida ay markaasi hubka u aasanayeen. Waxaan rabaa inaan qaybtan bal ku dul istaagno nimankan. Marba shaati bay xidhaan, mar shaati wadaad bay xidhaan, mar shaati qabiil bay xidhaan, marba shaatiyo kala gedisan bay xidhaan. Bal dhinaca shaatiga qabiilka markay xidhanayeen iyo qaabkii meeshan hadda aynu tagnay unkaynu ka warramaynaa iyo deegaanadii hoos tagayay. Soo dhowo.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasheena waan salaamayaa, Nurow. Intaasi kadib, horta kooxahan argagixisadu meesha ugu badan ee ay ku noolaan karaan waa meel uu dagaal ka jiro, waa meel dhib ka jiro, waa meel khilaaf ka jiro, waa meel bulshada la iska horkeeno. Sideedaba kuma noolaan karaan deegaan hal reer uu dego, deegaan uusan jirin dhinacyo iska soo horjeeda, deegaan aysan ka helaynin goldaloolooyin iyo meelo ay ka galaan ayna ka helaynin Iyo colaado qabiil.
iyo colaado qabiil.
Sideedaba kuma noolaan karaan. Waa inay abuuraan marka mushkilad iyo qabiil oo dadka iskaga hor keenaan iyo maxaanku dhahaa colaad iyo meeshaas fursad ay kusoo galaan. Waa inay marka hore abuuraan meelaha ay aada isaga eg yihiin howlgalkii 2 sannadood ka hor ay ku fashilmeen kooxdan argagixisada iyo howlgalkan hadda cusub ee shaatiga qabiilka ay u badan yihiin. Waxaa ka mid a dhanka qabyaaladda. 2 sano ka hor dadku aad mayna u maqal ee dee dagaalkii weynaa iyo duulaankii ay soo qaadeen Unbaa la ogaaday.
Unbaa la ogaa.
Laakiin waxaa jirtay oo muddo dheer laga shaqaynayay in laba reerood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo deegaan iyo dhulba ka dhexeeyo Oo deris ah oo gobolka Afdheer wada degan in laga shaqeeyey inay marka hore isdilaan.
Gobolka Afdheer wada degan.
Heer waxaa lagu magacaabaa Gariire, wuxuu degaa degmadan Ceelkari.
Ceelkari iyo
Heer kalena waxaa lagu magacaabaa Cawlyahan oo wuxuu degaa Afdheerta inteeda kale. Waa deris. Shabaabku waxay ka soo galeen heerka Gariiraha la dhaho oo ninka hogaaminayay uu ka soo jeeday. Waxay abuureen marka fursad ay dadkan isugu diri karaan Ha, isla sidii oo kale hadda waatan waxaan arkaynaa tollo ayayda iyo qaylada iyo ka kacayda yeedhaysa ee ku saabsan qabyaaladda.
labadan qoys.
Maanta dhagaheena aad waxay u maqlayaan heer Isaaq iyo jifadan Arabka ahee iyo jifa heer Isaaq ka tirsan. Waa meelaha la rabo in wax laga galo. Heer Isaaqna waxba kama oga colaadan, Isaaqna waxba kama oga. In uun qowleysato oo lasoo xamaasadda qabiilka aada ugu fudud oo la yidhi na keena mooyaane, wax badan oo howlahan wax ka og ma jirto.
waxaan isa u socdaan ma
Cawaare shalay waa tii ay wada hadallo ka dhacayeen
nabad lagu iskula qaatay.
ee Nabad la isula qaatay ee dadku ay isku duubnaayeen. Laakiin kuwii la rabay in ay hawshan mashiin u noqdaan dhaqaajiya Waa kuwa tollaaya la hela dowladda waan weeraraynaa haddii aysan na soo weerarin. Horta halkaasay isaga egyihiin. Markii taa laga yimaado, kooxahan maanta shaatiga qabiilka inoo xidhan, dadka qaar khabarmaadiihii aan isleeyahay way u dhaga nuglaadeen. Yaa waxaan rabaa xog badan kama hayaane inaan xog yar oo ku saabsan oo labadii sano ee dagaalku waagii uu dhacay Afdheer xog ku saabsan inaan la wadaago. Horta adiga soo kaxaystay ee tollaayayda ku garabgelaya ee ordaya iyo Mustafa Cagjarka xukuma deegaanka Soomaalida isku mid baad u tihiin. Labadiinna waxay idin arkaan laba murtad oo ay ku janno tegayaan oo ay dilayaan, idinma bixinayaan. Waxaa tusaale cad kuugu ah siduu Cornel Fatxi inooga sheekayn doono, dableydii iyo argagixisadii 2 sano ka hor wardhe soo weerartay Afdheer, nin iyaga la socday yuu maska qaniinay.
Intuun horta kaa qaniinin, waxay soo dileen nin wadaad oo meeshiis ka jooga.
Ha, dee nacabnimadii iyo waxay kutusaysaa siday rabeen inay bulshada isaga hor keenaan taa laftirkeeda. Haddana markii ay taa soo sameeyeen ee ay intay soo gogowraceen kasoo tageen, ee iyagii la raadhayay nin maska qaniinay. Waxaan u socdaa iyagu yacni saynan asxaan isugu gelaynin dadka kale ay gowracayaan macno badan dee uguma fadhiyo.
Inta aan kaa dhexgala guuladow, sida xogta aynu ku helnay, nin odaya oo labadii beelood haddaad ka soo warrantay mid ka mid a yay meesha ku gowraceen si ay u muujiyaan ama ay ugu tusaan inay qabiilkaa kala gowraceen.
Ha, waa runta, waa xasuusisay, way jirta, waana taan kuu sheegaya inay rabaan marka hore inay bulshada isku diraan. Ninkii wax dilay baaba la garan waayey. Waxaa la waxayna u ekeysiinayaan in labadan qabiil ee meesha dariska ahaa inay isdileen, waana meelahay ka rabaan fursadaha.
Inay isdileen. Kuwii marka ninka gowracay ee baxsaday baa mid mas qaniin halkaas adii wada.
Ninkii masku ka qaniinay ee iyaga la socday ee ka midka ahaa, soo inay baxnaaniyaan lagama sugaynin.
Ama ay qaataan.
Ama ay qaataan, dhegtay dhiiga u dareen.
Ma kii saaxiibkoodaana way gowraceen?
Kii iyaga la socday iyay gowraceen. Kadibna sidaa mayna u daynine, wejigiisii bay haragga ka siibeen.
Sarwaji ka bixiyeen.
Ha, si aan loo garanin qofka uu yahay, ma shacabay dileenba, ma iyagii uu la socdayba, muxuu yahay, sarwaji bay ka bixiyeen. Waa la soo afjaray kooxdii sidaas ahayd. Waxaan u dayn doonaa waraysiga Cornel Fatxi baan u dayn doonaa.
Intaynaan waraysigaa gaadhin, waxaynu tagnay markaan hadda meeshii inoogu dambeysay ee sheekhii la dilay ee nimanka soo hogaamiyey gurigiisa aan ka tagnay oo barnaamijkan kii ku xigay aynu ku joojinay. Halkaan markaynu ka tagnay guulada, waxaan tagnay tuulada Unka. Tuulada Unka waxay ahayd meelihii lagu farasaaray nimanka ee aada duleedkeeda oo meesha Fatxi noogu warrami doono ee Malkawgaas intaynaan gaadhin.
Aad iyo aad.
Unka shacabkeedu waxay ahayn shacabkii ugu birlabsanaa ee deegaanada Afdheer ku sugnaa ee garab istaagay ciidamada deegaanka iyo dowladda deegaanka, sida weyn uga caawiyey. Jananku halkaa markaan joognay subaxii wuxuu la hadlay dadkaasi. Marka bal waxyaabihii uu ka hadlay maxaa ka mid ahaa intaynaan la wadaagin?
Intaanan Unka iyo shacabkeeda iyo hadalka jananka u gudbin, waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Waxaan arkayay kii argagixisada ahaa ee Coldoon ahaa oo leh Liyu booliisku waa gaalo. Waxaan la safrayey oo aan la socday ciidanka Liyu booliiska muddo 2 toddobaad ah, yaan safar dheer la galay. Waxaan Ilaahay hortiisa markhaati uga ah in xitaa annagoo safaroo salaadaha israacraacsan karray, maqrib intaanu istaagnay aanu salaadaha tukanaynay.
Lama soconayo la yidhi ilaa la tukado.
Ilaa intaanu istaagnay oonu weysaysanay aanu tukanay. Safarkaa waxaanu hogaaminayay jananka guud ee ciidanka deegaanka xukuma. Waa ciidanka uu leeyahay waa gaalo ee uu leeyahay weliba raaligelin kama bixinayo. Waxaan Ilaahay hortii haddana mar kale markhaati uga ah 10-ka habeennimo xilli aan ku qiyaasay, maraan iimay bari joognay oo aanu in yar oo 4 tallaabo 5 tallaabo ah aan isu jiray jananku meeshuu jiifay.
Imay Galbeed.
Iimay Galbeed. In 10-kii habeennimo aan maqlay salliga uu qaadayo Gafaydhe, waa madaxa guud iyo generaalka ciidanka deegaanka xukuma. Salaad subax weli lama gaadhin, isaguna wuxuu leeyahay waa gaalo.
Marka keligiina maana ciidanka dhan baa sida
Ciidanka oo dhan baa sida u tukanayay oo salaadahooda u ilaalinayay, oo intaanu soconnay waddada soconnay baanu xitaa intaanu istaagno aanu salaadaha tukanaynay. Intaasoo dhan waxaa ka sii daray deegaankan aynu hadda ka warramayno, adiguna markhaati baad ka ahayd, jananku masaajidkii ku yaalay tuulada inuu ballan qaaday inuu dhisayo.
Unkaha waa
Oo uu yidhi anaa dhisaya masaajidku, wuu idinka foolxun yahay. Kuwii buu leeyahay waa gaalo.
Waxaa jira qaaraan yaroo ciidanka iska qaadaan oo kolba meel ay ku taakuleeyaan. Aniguna waxbaan kusoo darayna xafiis ahaan, insha Allah masaajidka waan kala qayb qaadanayna dhismihiisa.
Marka fursaddaasaan rabay inaan taa uga faa'iidaysto.
Waa mahadsan tahay.
Aanu imaado.
Uu la wadaagay shacabka.
Shacabka wuxuu la wadaagay, wuxuu aada uga mahad celiyey sidii geesinimo lahayd, geesinimada lahayd ee dhiiranayd ee wadaniyadu ku jirtay ee laxajecladu ku jirtay ee tuulada dadka reer Uunka ay u garab istaageen ciidanka deegaanka Soomaalida. Oday ka mid a dadkii deegaanka hadlay halkan, iyadana waxaa ku jirta xaqiiq aan lama dhaafaan ah. Odaygaas wuxuu yidhi ciidankii meesha dee dagaal adag baa ka dhacay, ciidan badan baa deegaanka ka dhintay. Wuxuu yidhi raggii baan saa u fiiriyey, saa waxaan ka waayey buu yidhi nin cawliyahana. Reerku waa reer daacada, reerka cawliyahanka waa reer daacada. Aad baan uga soo helay anigu intii hadda aan dhex socday.
Wax badan baa ka soo
Wax badan baan ka soo bartay.
Dad qalbigooda xaadhaya.
Waa dad qalbigooda xaaran yahay, waxay ku dhahaan aan waxba ku jirin.
Wax munaafaqada ku jira.
Ha ka yaabin, way kuu gardhigan. Waan u tegi doonaa taana. Wuxuu yidhi saasaan raggii ciidanka u fiiriyey, waxaan ka waayey buu yidhi nin cawliyahan Oo nin heer afgaa baan ka waayey buu yidhi, oo nin aan gartaan ka waayey buu yidhi, oo nin afdheer ka soo jeedaan ka waayey buu yidhi.
Hal ruux oo reerka iyaga ah.
Waxaan ogaaday buu yidhi maalinkaas in ciidanka Liyu booliisku ee gobollada deegaanka oo dhan ka yimid ay yihiin ciidankii deegaanka.
Oo ciidan Soomaaliyeed yihiin.
Waxaan aaminsanaa buu yidhi ciidanka Liyu booliisku inay yihiin dad dadka uun xasuuqa. Odaygaas waa nin ciroole ah oo 60 kor u dhaafay, oo aan been waxba ku falaynin, oo nimankaa hor fadhiya waxba aan ka reebin, oo aan shilin lagu siinin, oo maxaanku idhaahdaa daacad ah oo niyada ka warramaya. Marka waxaan leenahay kuwa le waa qabiil iikaadi, kuwa le waa qabiil Liyu boolis.
Aad baa
Odaygan cibraha idiin noqdo. Waxaan leeyahay Coldoon kale ee Liyu boolis waa gaalo, inay iyagu kaa islaamsan yihiin baa la arkaa. Saa maxaan ku idhaahdaa adigu argagixisaa waad u shaqaynaysaa.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay, bal waxaan idinla wadaagi doonaa laba kilib oo kokooban. Mid waa odayga uu Guuleed ka soo warramay oo in yar aan idinla wadaagi doono. Sidoo kale waxaan iyadana marka odaygaasi dhammaada ku xigi doono oon idinla wadaagaynaa hadalka jananka uu halkaasi ugu jeediyey dadka uu odaygaasi ka mid ahaa ee reer Unko.
Dhaartay Haargacandhi uu dagaalka asagoo hogaaminaya uu ka dhacay ee halkaa raggii la soo dhigay aan isla garanayno, habeenka halka aan ku dhabaabnay waan fiiriyey oo nimaan gartaan waaye, nin afdheer ah iyo nin cawlyahana iyo nin hebela, intaasoo wiila, nin walba waa wiil Soomaali oo deegaanka Soomaalida ka dhashay. Waxa uu u dhintayna ciidan inay tahay. Habeenkaasaan aaminay in uu alxamdulilaahi waxqabadka ciidamadu ay leeyihiin. Xagga nabadgelyada nin bay qoftiisi dirareen, markaasay lagaday sho way ka yar xoog badnayd. Waa war maxaa kugu dhacaa leen inkaar qaba qofta maxay kugu lagaday? War iyadoo sinsaare taqaanay oo meeshoo simbirraxayd baa igu dhacday buuri. Waxaan oga jeedaa waddankan waa la yaqaanaya. Annaga haddaan hadda nahay qabiil dadkan hadda deegaanka degan Afdheer, cadowga waan iska caabin jirray, waan iska si kadiis unba waagi noo soo galay. Cashirka la siiyeyna waan isla ogeyn. Waxaan u malayn anu filib mahayo in ay ega inagu soo lugoy doonaan, laakiin waxyaabo badan oon been moodan oo rumoo baan aragnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qabalaha Unka bulshada ku nool ahaa ee fadhigiisu uu ahaa degmada Fiiq, dagaalkii halkan aan ku galay ee cuslaa, qaabkii ma garanaysaa aad noogala qayb qaadateen, ee nafurista lahaa, ee xogkeenista lahaa, ee raadqaadista lahaa, ee dhinac walba ma garanaysaa aad noogala qayb qaadateen, ee raashinkii ciidanka aad siinayseen, ee mujaahidiintii ma garanaysaa naga shiiday sidii ma garanaysaa aad noola aasayseen ama aad u aasayseenba, yaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinka mahad celinayaa.
Waa hagaag. Intaas haddaan kaga gudubno, waan soo gabagabeynaynaa. Waxaynu ka tagnay Unko, waxaynu tagnay Malkawgaas oo ahayd meeshii nimanka aada cashirka ciidan 100 ku dhow lagaga dilay. Halkaa Fatxi baa inoogu warrami doonaa waxyaabihii meesha aad ku aragtay ama xogihii meeshaa la xiriiray. Bal hadda hal iyo labo.
Runtii Marka Ugaas waa tuulo yar oo Dhowr balbal ay ka taagnaayeen. Waana mid ka mid a meelihii aadka loogu jebiyey kooxda argagixisada ahayd ee deegaanka kusoo duushay.
Weliba waa lugeynoo duurkaan dhex galnay.
Waynu lugaynay oo aad baynu u lugaynay oo lafahoodii iyo raqaqoodii Yaynu meelihii kusoo kasoo fiirinay.
Yaan soo fiirin.
Dhulkaasu waa dhul horta cajiib ah oo aada u kulul, waa dhul bohoolo leh, waa dhul adag. Ragga ku dagaalamay xilli weliba inagu doogaadaynu tagnay iyadoo abaar ah, waa rag waxaan leeyahay birta calaashada. Cornel Fatxi baan u daynayaa sidii ay wax uga dhaceen iyo meesha sidii la isugu Farasaaray iyo wixii meesha ka dhacay isagaan u daynayaa.
Farasaaray.
Laakiin waxaa xusid mudan tabtii Malka Ugaas looga xoreeyey Shabaab, tabtii Afdheer looga xoreeyey Shabaab, waxaa maanta u baahan degmada Xarshin. Dadka deegaanku gamcaha ha isqabsadaan, hana loo diyaargaroobo duulaankaas ku la midoo weliba ka foolxun bay soo qaadeen maanta in yacni casharo loogu dhigo. Dowladda deegaankana waxaan leenahay dulqaadkii waa naga dhammaaday. Argagixisadii shalay Afdheer kusoo duushay maydaan 24 saac u dulqaadanin, laakiin tan waan fahmayaa oo shaati qabiil baa laydiin xidhay, waana ku khasbantihiin inaad dadkii kala saartaan. Annagase waan daalay, dulqaadka waa naga dhamaaday.
Aad baa mahadsantahay, aad waa la dulqaadanaya. Waa hagaag, aan kusoo gabagabeeyo Cornel Fadxi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka oo halkaasina nagula hadlay, bal waxyaabihii sida halkaas wax uga dhaceen ha inooga sheekeeyo. Cornel Fadxi, aad baan kuu salaamayaa, waa kaaga mahad celinayaa maaragtay howlgalkan iyo bal inaad nooga warbixiso khawaarijta wixii halkan aad ku gaadhsiiseen. Bal waxaan jeclahay inaad nooga warbixiso meeshan maxaa ka dhacay?
Nurow, aad baad mahadsan tahay. Halkan waa meeshii aanu khawaarijta Al-Shabaab aanu waxa weeyaan ku bigra jabinay, eenu cashirka lewanka ugu dhignay. Goobihii ugu khatarsanaa ee waxa weeyaan aanu Al-Shabaabta aad waxa weeyaan ugu laynay ayaa ka mid tahay. Halkan Malka Ugaas baa la dhahaa, qabalayga Unka ay kaga tirsan tahay degmada Ceelkari. Halkan eega aad ujeedo waxa weeyaan halkan Halkan waxay u dhaceen xilli amin duhura 2022-dii, xilligii ay soo galeen bishii toddobaad, xilligii ay khawaarijtu soo gashay deegaanka, xilligii ay waxa weeyaan ay aanu baaqigeedii ugu dambeeyey, xilligii bikri jabkeedii ugu dambeeyey meeshan goobahan ku dhignay bay ka mid tahay meeshan Malka Ugaas.
See wax u dhaceen? Dagaalka halkan ka dhacay kii Huluul mu ka horreeyey mise ka dambeeyey?
Kii Huluul buu ka dambeeyey, kii Huluul kii ku xigay weeyaan.
Waa Huluul markaas kala soo baxdeen bay halkan soo jabeen.
Huluul markaan iskala soo baxnay, qawyaha Huluul ka soo baxeen, ay banaanka kore usoo baxeen iyagoo ku socda buuraha Ceelkari, buuraleyda meesha istaraatijiga u ahayd, iyagoo ku socda baaqigii xilligii ugu dambeysay.
Miyaad ka soo daba tagteen mise waad ka hor timideen?
May, waan ka daba nimid. Xilliga annagu xogta waxaana soo siiyey shacabkii halkan deganaa.
Annagoo
intaan xaggan usoo baxeen, annagoo intaan soo dhaafnay welina aan dhaafnay oonu meel Ceel Waaq la dhaha aan joogno, Aan hargallay ayaa xogta noo soo sheegay, lagu yidhi 100 nin baa yaa Malka Ugaas ka soo tallaabaysa.
meesha la hargallay.
Xilligii xogta shacabkeena la soo wadaagay, xilligii halkii baan ka soo dhaqaaqnay amin duhur oo hal saac 7dii duhurnimo iyo 40 daqiiqo ayaan halkan ugu nimid. Xilligaas dagaalkan ku bilaabmo halkan baan kusoo gaarnay iyagoo socda geedaleydan, iyagoo markaa fadhiyo oo annagu intaan gawaarida markaan uga degnay geedaleydan bay mataqaanaa hoosta ay kaga jireen. Xilligii 100 nin baa halkan baanu markaa yaanu isku gallay.
Halkan isugu timideen?
Xaggan isugu nimid.
Marka iyagu 100 nin bay ahaayeen?
100 nin bay ahayn. 100 nin bay ahayn iyago ciidankooda, annaguna 50 askari baan ahayn.
50 bes?
50 bes.
Haye, 50 bay idin dheeraayeen?
50 bayna dheeraayeen. Halkan baa marka waxa weeyaan
Miyaad weerarteen? Miyay idin galeen? Ma dhufays bay sii xidheen? Sidee dagaalku?
Aag bay sii xidheen, geedaleydan eega qarsoon qansaxan iyo geedkan cadaadi iyo oo halkan isku qarsoon iyo aag sii xidheen.
iyo aag Dabcan iyaguna xogtiina heleen.
Dabcan waxay maqleen shaqa dhananay maqleen gabadhida xilligan ka degaynay, shaqa dhan sawaxankanay bay maqleen. Kadib annaguna maanaan u joojinin xilli ama duhur oo kulula way ahayd, dafan baan soo nidhi. Xilligaasay xabadda bilaabatay. Xilligaa markaa waan dhex boodnay. Xilligaa dagaalka xilligii 7dii duhurnimo bilowday, gabalkaas uu kaana dhacay. Gabalku xilligii dhacay oo gabalku dhacay baan
jabinay. Xilligan hadda aan ku jirro bilowday baa gabal ku dhacay.
Gabal ku dhacay. Xilligaasaan gabalku markuu dhacay baan gabalkii saad u dhacay, xilligaasaan jabinay nimanka. 38 nin baan halka meydkooda dhignay.
38 khawaarijta ka mid?
38, lix dhaawacana waan qabanay.
Waay, nolosha ku qabatay?
Noloshan ku qabanay lix. 38na waan dhignay.
Waay, intii kale haddana
baaqigii dambaa sii cararay, waxaan ku laynay meel eeg iyaduna waxa weeyaan u dhow oon ka dhinaceeda shaka ah. Yaan baaqigii dambe ku gaadhnay.
Oo unkii Ceel Waa ku dhexeeyay?
Unkii Ceel Waa ku dhexaysa. Yaan baaqigii dambe ku gaadhnay. Intii dambena halkaasaan ku laynay.
Sawir guud ka bixi, sidee xaalku ahaa markaad meeshan ku dagaalamayseen?
Xaalku duhur xilli wuxuu ahaa qorraxda aad u kulusha. Dabcan anugu gawaari baan saarayn, iyagu meel bay sii xidheen geedaley ah. Marka ciidankii markay ciidanku saad u arkay bay dhaheen xilligan nimankii waa kuwan. Xilligaasaan waxa weeyaan amar ku bixinay inuu ciidanku u galo. Iyaguna aaggay sii xidheen.
Marka annaga meel yar sawir oo bannaan oo intan yaa dhexdanada yaa noo dhexaysay.
Labadii Iyo meesha
laba iyo meesha ku jireen. iyo meesha annaga noo dhexaysay bannaan yaroo noocan Ayaa u dhexeeyay.
yaa u dhexeeyay.
Bannaankii marka maanaan u joojinin, orod baanu bannaankii waxaa weeyaan ku tallawnay.
Yaad ku marteen?
Yaan ku marnay. Saasaan nimankii marka ku gallay xidh ku jiray.
Xidhkooda isugu tageen?
Xidhkoodan isugu tagnay. Xidhkooda marka waxaa weeyaan yaanu 12-kii maalinkii yaxbad ka socotay. Gabalku markuu dhacay baan nimanka markaa yaan afjar.
Marka 38 nin baad meeshaa ku dishay?
38 nin iyo 6 dhaawac aan ku qabanay.
Oo 6 aad qabateen?
6 aan qabanay.
Haye. Marka 100kii askari wixii dambana
waxaa ka soo hadhay afartamiya ka soo hadhay.
Haye.
Afartamiyihiina waxa weeyaan waxaan ku leynay meel Ceel Waaq midigta ka ah.
Haye.
Yaan afartankiina ku leynay. Marka cashirkii halkan dagaalka ugu adag meeshu ka dhacay ayay kow iyo waa Huluul bay ahayd. Dagaalka labaadna kanu ah.
Dagaalka Huluul, dagaalka labeeya
ee ku xigay, haa, ay nimanku weli ku qusteen, ay yaabeen, ay aad ugu qusteen kanu ah.
Kanu ahaa.
Malkowgaas ka dhacay.
Dagaalkan Malkowgaas marka la qiimeeyo waa meesha soo afjartay damacii khawaarijta.
Damacii khawaarij soo afjartay, haa. Ay ku qus qaateen, haa, inay dib waxa weeyaan waxaan ay waxay ay rabeen iyo qorshaha iyo nimanka qorshe guud bay waxa weeyaan fikirka ay haysteen wuxuu ahaa xilliga dagaalka waqooyi baa socday. Waxay islahayn mataqaanaa wax ciidan oo deegaanka u jooga Ma jiro, ama wax ciidanka Itoobiya ee sare ee federaalka oo jooga ma jiro.
ma jiro. ma joogo
Ciidanka deegaankana been ba laga dhadhiciyay iyaga xilligaas. Waxaa lagu leeyahay waqooyiga dagaal ka socday ayuu ciidanka deegaanka ku jiraa baa lagu yidhi. Marka halkan markayna arkaan annago af Soomaali ku hadlayna oo ku dagaalamayna, marka xilligan ay koomkooda hadlayna af Soomaaliga bay yaabeen oo dhahan war nimanku malaha waa Islaam, iyaguna ay koomka ku hadlayeen. Khadkan isugu jirna qayb ay koomtoodan haysan. Marka way yaabeen oo nimankan la dagaalamay af Soomaali ba ku hadlayaan baa is dheheen. Waa nin gerro oo nimanka ciidanka watay Xuseen Gaab Ilaahi baa yidhi marka nimanka af Soomaali ku hadlayan waa Islaam malaha. Marka maynu haysanin wax ciidan deegaanka inuu joogo
ama dad muslimiin iyo meesha
ayay joogaan ma haysanin. Marka ciidanka iyagu ma jirtaan xilligaa waxay haysteen inuu ciidanka deegaanka joogo, inuu joogo waqooyi uu jiraba.
Waay. Cornel, bal waxaad iga sheekaysaa sidoo kale qisooyinka meelahan ka dhacay. Waxaa ka mid ah in halkan ay nin shacaba ku gowraceen koox la ii sheegay inay ka koobnaayeen 6 askari ama 6 khawaarija.
Lixda khawaarijta xilligii adu dagaalku markaanu adugu halkan ku afjarray qaybtii ugu badnayd in adugu ilaa iyo kontomeeye ayaa nala gashay burilada Ceelkare. Burilada Ceelkare in dhowr iyo 20 meel baan ku naynay. In ka soo hadhay marka baaqigeedii Yaa dib soo carartay.
yaa dib u soo carartay.
God marka la dhaho halkeega qabaliga la dhaho Jiiq meel ka koreysa Iyo god galeen.
iyo god galeen.
Adugu xilligaa ilaa 6 bilood iyo ku jireen godka.
Marka ragga godka galaya waa raggii meeshan ka badbaaday.
Waa raggii ka badbaaday halkan. Marka qayb ka mid a, afar ka mid a ayaa waxa weeyaan Xuseen Gaab ninkii dhihi jiray ee Gariire ee la socday ee ciidanka watay uu la socday baa Xuseen Gaab baa yaan ku dilay, aan ku qabanay dhaawaciisii meel buulaa la agteeda. Afar isaga la socotay markaa soo tagtay inay Soomaaliya markaa ay u gudbaan bay damacsanaayeen. Ciidan baa daba socday, shacabka xogteeda waxa weeyaan raadinayay. Xilligii bay waxa weeyaan yay niman shacab oo reer bay soo mareen. Reerkii odaygii aqalkii soo jiifa, aqalkii tooseen, biyihii bay ka cabeen. Biyihii markay ka cabeen, odayga intay qabteen baa eer dhigta gawrac u saareen gam.
Waaba kala gooyeen.
Way kala gooyeen. Nimanka afartaan waxaan ku laynay meel kanoo jaydan Hargeyla ka soo baxday isku xidh Afcadde dhexdeedan ku qabanay nimankii odayga gowracay.
Shacabka deegaanka see idinla shaqaynaya xilligaa?
Shacabka deegaanka 100% haddana shacabka aanan haysan wax allaala waxaanu qaban lahayn dawa yaraan lahayn. Xoogga keliya aynu isticmaalaynay ama mataqaanaa yahay waxa weeyaan shacabka gaar ahaan iga qabanayaan unko. Shacabka waan aad baan ugu mahad celinaya 100%. Say noo garab istaageen xogta raadinta, socodka, biyaha, waxayna la garab taageen raashinka. Cid kasta muhiimaduna waa xogta. Haddaad hesho cadowgaa waad ka guulaysatay. Markaad xogta hesho unbaad cadowgaaga ka guulaysatay, laakiin intaan xogta aadan helin cadowga Waa nin waxa weeyaan aad ba ma tihid.
waa saas. Waa saas.
Muhiimadda koowaadna waa xogta.
Waa xogta.
Shacabku laakiin 100% dhinac walbaba way naga garab istaagan. Aad baan ugu mahad celinaya 100%.
Marka shacabkii iyo dhirtii iyo wixii o dhan way ka heliyeen nimanka.
Aad iyo aad, 100%.
Hay, aad baa umahadsan tahay. Dagaalka janankuna waa idinkula jiray soo ma?
Aad jananku ninkii waxa weeyaan na hogaaminaya dagaalka.
Ninkii la gowracay ee dhagaha la gooyey iyo
Ninkii waxa weeyaan na hogaaminaya buu ahaa. Halkaygaan markaan xabadda aan kaga jiray halkan geedkan geedahan iga dambeeyu jananku yuu fadhiyay.
Yuu fadhiyay.
Halkan dagaalka noo hogaaminaya, isagaa na hogaaminaya dagaalka.
Isagaa idin hogaaminaya.
Haa, dagaalka barbilow ilaa iyo bardhammaad isagaa na hogaaminaya.
Marka ay ninka odayga ahaa dhegta dhiigga u dareen ee gurigiisa intay biyaha ka cabeen ay isagiina gowraceen, waxaa naloo sheegay isagana in mid iyaga ka mid a masqaniino haddana ay
Iyaga markay odayga ay gowraceen, nimanku ilaa khaa'imiin ba ahaayeen. Odayga markay gowraceen, socodkay socdeen ay biyihiisina way cabeen, Cuntadiisina way cuneen.
Waa saas.
Isagina markay gowraceen ay geed ka soo lalaadiyeen, Way tageen meel hawdoo halkan ahoo dhexda ah ayay dhex qaadeen. Hawdkii dhexdooda mid iyaga ka mid mas baa qaninay.
Waa koo.
Wuu socon waayey. Keewadii markuu socon waayey, nimanku carar baa inay Soomaaliya galaan bay isku wadeen.
Waa saas.
Xilligaa uu socon waayey bay isaga inta qabteen bay isaga gowraceen.
Ma kii iyaga ka mid?
Kii iyaga ka midka ahaa. Labadii dhagood bay ka jareen, indhihii bay kala soo baxeen labadii indhood, wejigana way yar jexjeexeen si aan loo garan iyaga inuu nin ka mid oo ahaa u yahay. Waxa in la moogtay waa khaa'ibin. Wuxuu wax bini aadama ma ah.
Ma ninkii saaxiibkooda habay?
Ninkii saaxiibkooda la halgay halgankay sheegeen qarmuuna kula jiray ayay gowraceen. Indhihii bay ka soo saareen, labadii dhagood bay ka jareen, wejigii bay jexjeexeen si aana waxaa weeyaan loo garan wejigiisa loo arko.
Waa saas.
Oo loo moodo nin reer Afgaaba loo moodo saasay.
Ya. Ceelkariya meelaha u dhashay waa.
Nin haa may wuxuu dhashaa gariiru ahaayo, gariiru ayay kala sociyay al-shabaabti.
Kan ay gowracayaan.
Kan ay gowracayaan la sociyay gariiru ah. Marka maadaama dhulkan reer Afgaab dhex socdeen nin reeraha si loo moodo, saasay waxa weeyaan labada indhood iyo dhagaha iyo wejigii ay u jexjeexeen.
Marka ragga saaxiibkood gowracay.
De maxaad u malayn cid kale?
Cidda soo kaxaysatay maxay damacsaneed baas leedahay?
De maxay damacsaneen? Cid walbaba ay gubaan bay rabeen, ay qarxiyaan oo wadanka Soomaaliya waxay ku hayaan waa artay nimanku qaraxa masaajidka ka qarxaya, hooyada umusha la qarxinayo, dhibaatada ay ku hayeen bay deegaankana rabeen inay ku sameeyaan. Marka taa shacabkuna 100% wuu fahansanaa, annaguna waan fahansanayn. Si gacmo wada jir ah ayaan uga wada hortanay nimanka oo macal biyaha lagu dhaansaday. Aduu nin eega shacabka maqlaysa xilligaan nimankan u dhibayn, xilligaan u dhibnay.
Meeshuu biyaha ku dhaansadaa.
Waxay lahayn shacabku waa kalkan ahayd, ha iga dilin aan biyaha ku dhaansadeen. Haa, ninka shacabka Waata waa afcadda.
lagu dhaansanay halkan ahayd.
Haa, marka nimanka shacabka u dhibnay in aabbo ha iga dilin, biyahan ku dhaansaday.
Biyahan ku dhaansaday. Marka kanuu biyaha ku dhaansanay idinka u keenay dhaawaciisa.
Annaga u keenaa dhaawaciisa, nin xoog badan buu ahaa, sharcina way ahayd in lagu dhaansado biyaha ya.
Marka ha iga dilinayna kan
Ha iga dilina kan biyahan ku dhaansanana dheh. Marka Xooggiisa ka yaabeen.
Xooggiisa ka yaabeen.
Marka waxa weeyaan meesha cashirada laba ilmaanka meel lagu dhigo ka mid yihiin meesha.
Guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta saddexaad ee barnaamijkeenii xaqiiqooyinka qarsoon ee argagixisada. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.